Qofka muslimka ah shaqooyinka u yaalla bisha Ramadaan waa cibaado sanadkii mar ah oo sanadla ah. Cibaadadaas oo Ilaahay nagu addoonsaday, isla markaana ah cibaado aan innaga gaar iyo gooni noo ahayn ee ummadihii horena sidaas oo kale loogu farad yeelay. Qofka muslimkii wuxuu leeyahay shaqooyin sharci ah bisha Ramadaan, kuwaasi oo uu caddeeyey Suubane sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenni udgoonaa. Wuxuu ku caddeeyey sunnadiisa qowliga ah iyo siiradiisa camaliga ah intaba. Shaqooyinkaasi amba camallada cibaado waxay habaynayaan runtii arrimo ka mid ah axkaamta sharciga ah oo koobsanaya bisha tan gebi ahaanteeda oo dhan, si ay bisha tani u noqoto acmaal khayr, acmaal biri, acmaal samafal iyo taqwo iyo alla kacabsi oo ku dul taagan habkii iyo hanaankii iyo hadyigii rasuulka Moxamed calayhi afdal asalaati wa askaa tasliim. Taasaa la rabaa manhajka muslimkii inuu ku socdo bisha Ramadaan. Waxaa taa looga gon leeyahay si uu qofku kolkaasi uu u gaadho camalkan iyo camalladan tirada badan ee Ramadaan dhexdeeda in Ilaahay ka siiyo qabuul iyo aqbalitaan, isla markaana qofka kani camalkaasi waxaa ka sii dambeeya ee yoolkeedu ay tahay in Ilaahay raalli ka noqdo. Kow, hor iyo horaan bishan Ramadaan hadday bilato oo gabalku marka uu dhaco bishan aynu hadda ku jirno maalinteeda u dambaysa, haddii bisha ay halkii ay ka dhalan jirtay laga arko, waxaa kow noqonaysa bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee la sugayey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sanadkan inay noogu bilato ayada oo bil nabdoonaan oo colaadaha iyo dababka Ilaahay intay naga baktiyo ay noogu bilato, inoogu dhammaato nabadgeliyo, abaartana Ilaahay aaran iyo barwaaqo inoogu bedelo, sicir bararka iyo ascaartan cirka isku shareertana Ilaahay inoogu bedelo la difnaan xagga sicirka, jimcoonaan iyo arsaaq waasica Ilaahay inuu inoogu bedelo, qalaanqalka iyo khilaafka siyaasiga ah Ilaahay inoogu bedelo wadajir iyo israac iyo midnimo ummadeed Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bedelo. Waa waxa aynu Ilaahay ka duraamanayno oo Ilaahay ka jirinayno subxaanahu wa tacaala. Kow, waxaa camalka koobaad waa soom. Soomkuna fadli aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Marka Ilaahay uu leeyahay wax dale inagu farad yeelay, ma aha wax iska yasiran, wax sahlan, wax sunne ah, wax naafilo ah, wax fudud. Waa farad iyo waajib Ilaahay sida salaada aan tukanay oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu farad yeelay. Waxa uu xadiis qudsiya oo rasuulku rabbigii ka warinayo uu ahaa: kullu camal ibni aadam lahu, camal kasta oo aadane uu qabanayo isagaa iska leh, siyaamka mooyaane. Ilaahay kaa wuxuu sheegtay inuu leeyahay anigaa iska leh oo ana ajzii bih, qofka taas la yimaadana anigaa ka abaalmarinay. Sababtu waxay tahay waa loo labanlaabayaa camal badan, halkiiba 10 ilaa 700 oo labanlaab ayaa loo labanlaabayaa. Waayo qofka kani waxa uu ka tegayaa shahawadiisii iyo wixii naftiisa jeclayd buu ka tegayaa, cunadiisii uu quudan jiray buu ka tegayaa, cabitaankiisii waxyaabihii uu xiiseyn jiray ee macaanaa ee uu cabbi jiray oo dhan buu ka tegayaa. Waxaa rasuulkeenni inoo sheegay soomku inuu leeyahay laba farxadood: farxad marka uu qofku afuro iyo farxadda labaad oo ah markuu addoonku rabbigiisa la kulmayo. Wax kale iska daaya, soonka fadaa'ishiisa waxaaba ka mid ah loonka qofka sooman maalintii afkiisa Ayaa iyo raa'ixaddaasi qofka sooman ayaa Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon badan tahay, yacni uduga loo yaqaano miskiga urtiisa ayay kasii udgoon badan tahay. Soon marka laga hadlayo, rasuulkeena suban sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka sooma Ramadaan, qofka sooma tiyo ay ka tahay iimaan, tiyo ay ka tahay ajar gurubsi uu Ilaahay ka ajar gurubsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Qofka ay sidaas ka noqoto oo sidaa ku soomo, niyad sami iyo ikhlaas ku sooma, Ilaahay dembigiisii wixii tegay oo dhan baa la dhaafaa, waa loo dhaafaa. Ilahay kuwaa inaga mid yeelo. Shaki la-aan waxaa thawaabka iyo ajarka laga helayo bisha tani Ramadaan inay tahay mid aad iyo aad u weyn. Qofkan cuntada iska daynaya marka waagu dilaaciisa hore, fajarka dambe ilaa iyo gabaldhaca, intaasi cunno iyo cabitaan iyo shahawaad waxoo dhan iska daynaya, waxa uu helayaa ajar aada u weyn. Waa tahay intaa qura wadaba ma aha, cunno iyo cabid keliya in la iska daayo ma ay aha. Waxaa suubane sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay oo yidhi: qofkii aan iska daynin oon ka tegin qowlka iyo hadalka baadilka ah iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay dan kama laha inuu iska daayo cunadiisa iyo cabitaankiisa. Qaybtaasi waa qayb muhiim ah. Dadku waxay moodaan soon marka la leeyahay waxaa laga soomayaa inay tahay in cunadii iyo cabitaankii iyo jimaac iyo waxaa la iska daynayo, laakiin rasuulku si cad wuxuu inoogu sheegay oo inooguna qeexay, inooguna balballaadhiyey: man lam yadac qowla zuuri waalcamalu bih falaysa lilahi xaaja fi an yataca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan iska dayn hadal baadila iyo camalkii, Ilaahay dan kama leh kaas aan iska daynin inuu ka tago cunadiisii iyo cabitaankiisii. Qodobkaas qodob aad iyo aad muhiim u ah, waana ka adag. Cunnada iyo cabidda iyo waa la iska dayn karaa, laakiin ka dadka aadka ugu adag kan weeye. Weliba wakhtigan maanta aynu ku jirno oo ay badatay qiila wa qaala wa kathratu su'aal, wakhtigan ay badatay waxa loo yaqaano kutirikuteen, waa yidhi, waa la lahaa, wuxuu yidhi. Wakhtigan dadka hadalkiisa uu u batay waxa loo yaqaano laqwi. Laqwigaas hadrad, tororog, doxorannimo, afmiinshaarnimo iyo cantarabaqash dadka hadalkiisu maanta uu u batay. Oo bahalkaa hadda dadka lagu cawreeyey haddii aad eegto waxa ka soconaya boqolkiiba inta badani ay waxa aynu sheegnay ay tahay iyo been iyo naar afuufnimo ay tahay inta badan, iyo dadka acraaddoodii iyo cirdigoodii iyo sumcaddoodii iyo sharaftoodii oo meel looga dhacayo dad muslimiina. Waxay tahay qodobkaasi waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Dad baaba risiqba waxay ka raadiyaan waxaasi inay been been dadka ku cashariyaan. Miyaad weligaa gobonnimadii inay dhimatay xataa iska daa wax kale. Soomaalidii hore ee ahluyaqiinka ahayd ee awowayaasheen waxaa gobonnimo darro ahayd oo dhabar jab iyo foolxumo waxa ahayd inuu qofku been sheego hal mar, inuu been sheego mar. Waana dadkii odhan jiray beenta mar waa la sheegaa laguma rakaato. Laakiin waxaynu arkaynaa qof dad shaqaba ka dhigtay oo waxaan baraha bulshada la leeyahay ee loo bixiyey yacni cayayaanka baraha bulshada loo bixiyey, ee caado ka dhigtay been aan meel alla meel ay suran tahay aysan jirin, cay, cambaarayn, dhaleecayn, fidno abuur, dad caado ka dhigtay shaqo, oo weliba dadkiina Dembigoodii gelinaya, odhanaya halay sheergareeyo odhanaya, oo waa naarta ila gal, oo dadku qaarkood ay naarta la gelayaan, ha ogaadeen amba yaanay ogaan. Wax gobonnimo darro halkii u dambaysay ah wey. Dad xayadays ah oo xishood aan barna loo darin, oo aan sariiganayn, oo aan waxba isku falayn ayaa dadku maanta u batay. Waa nasiib darro. Waa tahay, soomku waa gaashaan. Soomku naarta ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, soomka Ilaahay aqbalay oo dee sifooyinka aan soo sheegnay leh. Qofku hadduu soom gudagalo, waxaa ka reeban hadalkaasi aan laa'iq ahayn ee xikmad darrada ah, macno darraha ah, hadalkaasi cantarabaqashka ah, inuu qofku hadallada noocaasa iyo fisqi iyo waxyaabahaasi waa ka reebanta, xataa haddii isaga lagu sameeyo oo qof uu ku gardaroodo amba uu caayoba, waa inuu yidhaahdo anigu waxaan ahay qof sooman. Macnahaasi waa maxay? Mar haddaan ahay qof sooman, anigu waxaan ka caaganahay in aan hadalka aad tidhi iyo wixii aad tidhi oo kale aan ku tiraabo amba aan ku hadlo. Taasi waa soonkii. Soomku qofka muslimkii wuxuu ka soomayaa maqalka ayuu ka soomayaa, dhegihiis waa inay soomaan, aragga ayuu ka soomayaa iyo indhaha, carabka halka ugu darana buu ka soomaya. Waa halka naarta dadka badankiisa uu rasuulku siduu sheegay, oma wax kale aba dadka naarta loogu tuuraa aan ka ahayn kay eedayaanba waa ka carabka ah. Nin wasladda carabka la yidhaahdo ka adkaan kari waayey, fili maayo in wax kalena ka adkaan karayo. Bal inta Ilaahay ku waardiyeeyey oo gaadhka ah ee uu ku dhex jiro day, meel adag buu ku jiraa oo aad ku xabisi kartid oo ku celin kartid oo ku xidhi kartid. Waxa uu ilka ku dhex jiro, waxa uu daaban ku dhex jiro, waxa uu hilba ku dhex jiro, bal meesha uu ku jiro day. Taa macnaheedu waxa weeyaan intaas oo gaadh oo kala dambeeya wax halkaa ku jiray intaad ka soo saartay in aad u fasaxday inuu siduu doonaba yeelo bay macnaheedu noqonaysaa haddii aad ka adkaan weydo. Ilaa waxaa loo dhigay intaas oo nuqdadood oo lagu xidhi karo amba lagu xayiri karo baa hareeraha iyo meel walba ka xiga. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu nafta aynu ka adkaano carabka, dhammaan xubnaha oo dhan inaynu ka soonno. Waa inayan isku mid noqonin marka aynu afurro iyo marka aynu soomannahay. Qofka soomani waa inuu ka digtoonaado cadho, waa inuu iska ilaaliyo. Soonkanuu soomaya waa inuu xasiloonaan u horseedo oo sabab u noqdo inuu yahay qof degan oo xasilan oo istiqraar leh. Waa inuu iska ilaaliyaa qofka kani inuu boodo. Haddii lagu jirrabo amba lagu imtixaamo, lagu cawreeyo mid isagu yacni jaahil ah oo caytamaya amba wuxuu doono, waa inaanu la qasan. Labo, taasi waa soomkii. Shaqada labaad ee qofka yacni bisha Ramadaan u taalla kow waxa weeyaan alqiyaam, qiyaamu lleyl, oo aynu naqaano salaatu taraawiix, taasoo rasuulkeennu leeyahay qofkii istaaga Ramadaankii asagoo iimaanan waxtisaaban ay ka tahay, kaasna waxaa loo dhaafaa dembigiisii horreeyey oo dhan baa loo dhaafaa qiyaamu lleyl qofkii sameeya. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanay cibaaduraxmaan oo ah kuwa Ilaahay uu isu tiiriyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa gaarka uu u sheegtay, waxaa ka mid ahaa tilmaamahaasi lagu ammaanay waladiina yani waxaa ka mid ah marka laga soo hadlay wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waxaa laynoo sheegay addoomaha Allaha Raxmaana Uu leeyahay in ay yihiin kuwa arlada guudkiisa markay soconayaan hawnan, xasilanaan iyo deganaan u soconaya, iyagoon isqaadqaadayn oo kibrayn oo takabur iyo tajabur iyadoo ay ku dheehan tahay socodkoodu uunu sidaa noqonayn ee si quman oo u soconaya ayaa la inooga warramay. Tilmaanta kale ee la siiyey baa waxay tahay haddiiba ay la hadlaan oo ay la hadalka kula lugdarsadaan kuwa jaahiliinta ah ee iyagu xigmadda daran ee hadalka ay odhanayaan aan miisaan uusan u lahayn, berdaan iyo miisaantoonna aan hadalkooda u yeelaynin, waxay yidhaahdaan salaama, nabadgelyo wey, waa salaamu tark, yacni annagu idinla qasan mayno, idinla yooyootami mayno, nabadgelyo, nabadgelyo bay yidhaahdaan. Sidoo kale waa kuwa rabbigooda habeenkii marka ay baryaan oo habeenkii ay yacni samaynaya cibaadada qiimaha badan ee Ilaahay uu ku sheegay inay iyaga oo sujuud iyo qiyaam iyo cibaadaad iyaga oo samaynaya qiyaamu leyl, habeenkiioo cibaado lagu nooleeyo, salaad lagu nooleeyo, waa dabeecaddii iyo dhaqankii suubanaaye ee Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Habeenkii habeenna kama tegi jirin Nebi Maxamed, xataa haddii uu xanuunsan yahay amba uu aad iyo aad u daalan yahay, waxa uu ku tukan jiray isagoo fadhiya. Balade eega, isagoo fadhiya ayuu tukan jiray. Sidaa darteeda waxaa habboon qofka muslimka ah inuu ilaaliyo salaatu taraawiix. Waa qaniimad, sanadkii mar bay ku soo martaa. Jannaa dagatay weeye, jannaa dagatay, waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad ka faa'iidaysataa. Kuwa yaryar baa ugu daran. Waxaan la yaabaa kuwa yaryar ee kubadda iyo ciyaara ee karatayga iyo qaarkood yaqaanaan oo taraawiixdaa xamili kari waaya oo iska baxa, halka odayada gabgaboobayna ay dhammaystaan iyagoo ix iyo axtoonna aan lahayn. Sirtu waa maxay? Sirtu ma aha xoogga iyo muruqyada, ma aha kuuskuusan, ma aha. Halka laga tamariyaa waa qalbiga. Odaygaa weyn ee 90 jirka ah amba 70 jirka ahi wuxuu la taagan yahay waa qalbigiisa ayaa xoog badan, qalbiguu ka nool yahay. Kaa yar ee karatayga iyo kubadda ciyaaraana wuxuu la xamili laayahay qalbigiisa mood ah nugul oo aan xamili karayn. Waa wax la jirrabay oo la og yahay wey. Marka waxaa loo baahan yahay in salaada iyada ah aad iyo aad la isugu taxallujiyo. Waa inuu qofku salaadaasi wanaajiyo. Waxaa habboon inuu la tukado imaamka halkii uu keligii tukan lahaa. Oo dadka qaar baynu aragnay oo marka inta dambe la gaadho ayay iska ka baxaan. Waxaynu leenahay sida habboon ee wanaagsan ee ajarka badan oo xadiiskuna dee uu tilmaamay, si qiyaamu leyla habeenkaa qiyaamkiisii lagugu qoro, waa in aad la dhammaysato oo la salaamo naqsato imaamka. Taana waa ku baraarugayna. Xataa waxa weeyaan marka qof iyo laba iyo ay meeshii ka baxaan oo dadkii kalena iskaba raacaan oo salaadiiba khalkhal baa la geliyeyba salaaddii taraawiix jeedhani marka ay fuqdoba oo iska dareerto. Ajarku wuxuu ku jiraa in aad la dhammaysato imaamka, markaasaad qiyaamu leyla habeenkaa qiyaamkiisii oo dhan markaasu ku xasilaya. Haddii kale waa kaa dhantaalanta, waa kaa dhimanta. Intaasi haddii aynu ka gudubno, adducaa waxay la tahay inayn wada soconnay. Waxaynu soo nidhi kow waxa ahayd soomkii, laba waxa ahayd alqiyaam taraawiixdii, saddex waa ducadii. Adducaau silaaxu lmu'min, qofka mu'minka ah hubkiisuba waa ducada. Adducaa waxaa habboon inuu Ilaahay ku ilxaaxo Oo ku celceliyo ducada iyo istikfaarta habeenka iyo maalinta inta uu sooman yahay, marka uu suxuuranayo agteeda, marka uu afuro agteeda. Waa ka Ilaahay xadiiska uu rasuulku, xadiiskii Abu Hurayra inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, inuu Rabbi soo dego kula leyla ilaa samaa'i dunya, habeen kasta marka thuluthu leyl alaakhir uu hadho, yaa i baryayaanu ajiibaa, yaa waxay weydiisanayaan siiyaa, sidaasuu odhanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanayaan u dembi dhaafaa. Halkaasi markaa waxa ay tahay inaad kala ayaansato oo aada beegsato ducadii iyo istikfaartii iyo mas'aladii aad Ilaahay wax weydiisanaysay ayaa runtii lagaaga baahan yahay. Waxaa rasuulku dhiiriyey ducadu waqtiga soomka waa aad bay u cajab badan tahay. Marka la afurayo waa waqtiyada loo filayo in la ajiibayo. Waqtigaas marka uu afurayo qofku saasaa loo baahan yahay markaa ducada in la badsado waqtigaas. Afar, qiraa'atu alqur'aan, oo qodob muhiim ah. Shahru Ramadaan shahru lqur'aan weeye. Sidaa daraaddeed culimmada muslimiintu xataa kutubta ay aqriyaan iyo casharada ay dhigaan iyo waxa oo dhan intay joojiyaan baa bishaasi waxay siinayaan zad iyo ziyaado, waxay siinayaan qur'aanka inay u tafaruqaan qur'aanka. Shahru Ramadaan waa bisha qur'aankaba la soo dejiyey weeye. Sunnada camaliga ah ee nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuulku tadbiiqiyeyna waxay ahayd Jibriil waxa uu la daraasaynayay rasuulka qur'aanka fii kulli leyla min Ramadaan, cawo kasta iyo habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa habboon qofka muslimkii inuu daraaseeyo qur'aankii isaga iyo keyrkiiba si ay ugu guulaystaan, yacni karaamaad aad iyo aad u waaweyn ay u helaan. Oo maxay yihiin karaamaadkaas? Xadiidka Imaam Muslim fii saxiixihi waxa uu odhanayey: kuma ururaan amba kuma kulmaan qoom beyt ka mida, guri ka mida guryaha Ilaahay, ayagoo aqrinaya kitaabka Ilaahay oo kitaabka Ilaahay daraasaynaya dhexdooda. Kow, karaamada koowaad, karaamada koowaad, ilaa nasalat calayhim asakiina, ilaa ay ku soo degto xasilanaan. Labo, wakhashiyathum araxma, ay daboosho raxmad. Saddex, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna ay gaadh hareeraha ay ku soo ka marto. Afar, wadakarahum allaahu fii man cindah, Ilaahayna uu xuso, markaa xagga Ilaahay laga xuso. Waaya Imaam Muslim halkaasi maxaa kaaga baxay? Waxaa kaaga baxay qofka muslimka ah oo qur'aankii daraaseeya oo keyrkii la daraaseeya afar karaamo ayuu helay. Afar karaamo malaha haddii aynu si kale u nidhaahno amba aynu u mithaalino, mithaalka ayaa wax lagu fahmi og yahay. Haddii saddex afar derajo lagu la yidhaahdo baa camalka noocaasa lagu qaadanaya, afar xidigood garoomo baa la tolanaya camalkaa isaga ah. Waaya mid ka mida kuwaasi waxa ay tahay xasilanaan, mala yacni raxmadda Ilaahay kusoo hoobato, soo degta, hadhaysa oo daboosha, malaa'igta oo iyadana sidaasoo kale intay soo degto meeshaasi khayrka iyo digriga lagu hayo hareeraha isaga timaada, iyo xuska Ilaahay. Intaas keliya ayaaba inagu filan haddii ay noo xasisho oo aynu helo. Waaya haddaba qur-aanka marka aynu ku jirno amba aynu qur-aanka aynu ka hadlayno, waxaa salafkii saalixa laga hayaa mid ka mid ah, Cabdullaahi bnu Cawn, Raximahullah waxa uu yidhi: waxaa loogu jacayl badan yahay xagga walaaladay saddex arrimood. Hada alqur'aan tatluunahu aanaa leyli wanahaar, qur-aanka kanaad habeen hadhiyo habeen aqrinaysaan, waluzuumu aljamaaca, jamaacada oo la laasimo oo la barriinsado, iyo walkaf can acraadi almuslimiin, in faraha laga qaado dadka muslimiinta cirdigooda iyo sumcaddooda iyo sharaftooda aydan dhegtooda xumayn. Saddexda hadday qur-aankaa ugu horeeya. Maxamed ibnu Kacab Alquradi oo taabici ahaa, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, waxaa laga hayaa inuu yidhi: inaan aqriyo habeen dhexdii ilaa waagu iigu beriyo idaa zulzilat alardu zilzaalaha iyo walqaarica, oonan waxbaba ku darin, oo aan ku celceliyo oo ku fekero, ayaa xaggayga waxa laga jecel yahay intan iyo intan. Macnaa qur-aan kooban oo aad aqrido oo aad dhug iyo fiiro u yeelato oo qur-aanka kani muxuu ku farayaa, muxuu ku hadlay, saasoo kale ayaa wax walba dhaanta. Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr sayidu taabiciin baa la yidhaahda, amba isaga iyo Saciid ibnu Musayib iyo raggii taabiciinta qiimaha weyn lahaa bay ahaayeen, iyo Aweys Alqarani, raggaasi taabiciinta xagga hore ayay kaga jiraan. Saciid ibnu Jubayr waana raggii shahiiday oo yacni xaqdarrada lagu dilay, ninkii Xajaaj uu ku dilay ayaabuu ahaa. Waxaa laga hayaa in qiyaamkii uu tukanayey, qiyaamuleylkii, uu ku celceliyey aayadda wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, aayaddaasi waaya. Waxaa kale oo la tilmaamay inuu ka mid ahaa raggii qur-aanka gebi ahaantiisaba ay dhacaysay in ay ku aqriyeen salaad ay tukadeen qur-aanka oo dhan. Xasan Al-Basri habeenkiibuu istaagi jiray, qirada iyo salaadda isu taagi jiray, isagana sidaasi la mid ah. Raggana oo dhan waxay lahaayeen wardi bay iska lahaayeen. Wardigaasi ma aha qur-aanka keliya, ducada ma aha, yacni waa mid walba cibaadada noocay tahay oo dhan. Waxaa Qataada raximahullah waxa uu khatimi jiray qur-aanka toddobadii habeenba mar. Adiga way kula badan tahay toddobadii habeenba in mar la khatimo. Ramadaan haddii ay timaaddo, saddexdii habeenba mar buu khatimayey, saddexdii habeenba mar buu khatimayey. Tobanka dambe ee Ramadaan haddii la galo, wuxuu khatimayey habeen kasta mar buu khatimayey. Isaga qura maaha, xataa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi isagana sidan oo kale ayuu ahaa. Kuwaasi waaba salafkiiye, waa dadkii khayrka badnaayee wanaagsanaaye dee macaanka diinta helaye. Waxaa lay sheegay nin berigii dhoweed xanuunadii karoonaha u dhintay halka kan, oo nin runtii ahlu qur-aan ahaa, oo la yidhi kitaabka qur-aanka ahi marna gacantiisa kama bixi jirin, mar walba hadduu safar yahay iyo haddii uu neg yahay, kitaabka qur-aanka ah mar walba gacantiisa sidaa ugu jiray oo aqriyayo. Ramadaan haddii la gaadho, Ramadaanba haddii ay soo gasho, saddexdii cishaba mar buu dhammaynayey, saddexdii cishaba mar ayuu dhammaynayey qur-aanka. Waaya, taasina waa qur-aankii weeye. Waxaa iyadana aynu u gudbaynaa, weli waxaynu ku jirnaa shaqada inoo taala Ramadaan dhexdeeda oo lagu helayo dallacaadda xagga Ilaahay. Ilaa waxaynu rabnaa garoomo xagga Ilaahay la tasho, darajooyin iyo karaamaad waaweyn, ajar ayaynu doonaynaa. Waxaa ka mid ah alcumra. Qofka Ilaahay u sahlo, sida Imaamu Albukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen, Cumratu fii Ramadaan tacdilu xaja maci. Rasuuldu xaj Nebi Maxamed lala socdo oo kale oo la xajiyey bay la u dhigantaa. Ciddii Ilaahay solonsiiyo oo awooddeeda yeelata, ajarkaas weyn baa ku jira. Aan iska soo koobkoobno, waqtiga oo dhan baynaan ka gaari karaynin, camalku wuu fara badan yahay. Mar haddii uu fara badan yahay, waxay noqonaysaa inaynu dul marno uun oo isxasuusino. La dad muslimaynu nahay, acmaashaa waynu wada garanaynaa, in uun aynu farta isugu yara fiiqno. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano camalka la yidhaahdo aljuud waalkaram, deeq, deeqsinimo. Bishatan waxaa la rabaa xataa haddii xoogaa aad yare aadan gacantaaduba aysan hore u furnaan jirin, bisha Ramadaan inaad ku cibaadaysato, Ilaahay ugu dhowaato, ugu taqarubto oo ugu tawasusho inaad wax bixiso. Waa bisha tani bishii juudka iyo karamka, deeqda gacanta la furo weeye. Rasuulkaa ku dayasho inoogu sugan tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku isagoo dadka oo dhan ugu deeq badnaa, haddana deeqdiisu waxay sii badan jirtay bisha Ramadaan. Juud waxa uu soo dhexgelayaa wax walba ayaa soo, sadaqadii, acmaalulkhayrkii, waxa oo dhan ayaa soo gelaya. Waxaa la rabaa inaad aad iyo aad ugu dadaasho inaad bisha tan wax bixiso. Masaakiintu way fara badan tahay, xilliguu adag yahay, jiilaal adag baa lagu soo jiray iyo diraac, dadku xaaladdu xaalatulxaal baa lagu jiraa. Reeraha darisyada ah iyo oo ayaguba muslimka ah oo soomaya, waxaa suurowda inay waxay ku suxurtaan iyo waxay ku afuraan iyo waxay ku casheeyaanba inaysan haysan. Markan oo kale waa marka uu ninka ragga ah ee doonaya xagga Ilaahay inuu helo oo weliba tiisana Ilaahay u balballaadhiyo, waa marka uu macaasho oo habeenkii uu habeennimadkii gudo oo raashinka dadka noocaasa u geeyo oo kaga farxiyo, oo farxintaasi uu kaga farxiyo isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiroba uu kaga farxiyo isagana subxaanahu wa tacaala. Loo baahan yahay qofku inuu dadka qof qudhaata oo aad afuriso ayaad waxaad ku helaysaa raxmad, waxaad ku helaysaa maqfirad, waxaad ku helaysaa ducada malaa'igta, waxaad ku helaysaa malak Jibriil oo habeenka Leylatulqadriga kuu duceeya. Waa qof qudhaatood afurisay oo aad ku afurisay xabado timira amba biyo amba kabacaana ah iyo wixii la mid aad ku afurisay ayaad intaasoo dhan ku helaysaa. Qof aad cashaysiisay bisha Ramadaan Ilaahay usoo af xidhnaa ayaa waxaad ku helaysaa in Ilaahay adigana raxmad iyo maqfirad iyo maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar oo dhan uu ku siiyo, malaa'igihii Ilaahay ay kuu duceeyaan, malak Jibriil uu kuu duceeyo. Waxaasoo ajara in aad urursato ayaa ay ku keenaysa. Si gaar ahaaneed afurinta saa'imka iyadu kumaba sii jirto. Qofkii afuriya buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof sooman waxa uu leeyahay ajarkiisii kaa soomana ajarkiisii oo kale ayuu helayaa, ayadoo kan soomanna ajarkiisii aan waxba laga dhimin oo isagana goonidiisa iyo gaarkiisa ajarkeeda uu helayo ayaa intaa in la eg buu isna heli doonaa. Marka waran hal qof oo aad afurisay maxaa ku gaadhaya xabadahan saambuuska ah iyo xabadaha timirta ah? Haddii aad reerka aad ku darto qof amba laba amba aad ku darto oo aad afuriso, ajarka dadkaasi ay helayaan oo koodiina aan waxba laga dhimin ay sidooda u helayaan, intaa in la eg baa adigiina aad helaysa. Xaaraamta iyo xalaasha acmaasha inoo taallay ka mid tahay. Xaaraam waxaa la yidhaahdaa waa waxa qofka loo ciqaabayo haddii uu sameeyo, waana waxa qofku haddii uu iska daayo laga ajar siinayo. Macnahaasi waxa weeyaan qofku bisha tani inuu aad iyo aad u dhugto oo wixii xalaasha ahaana uu xalaashado, Ilaahay sharcigiisa uu ku xalaaleeyey, wixii xaaraamta ahaana uu xaaraamnimadeeda u arko, ka fogaado, ka dheeraado, waa lagama maarmaan. Xalaashu waa wixii Ilaahay xalaaleeyey iyo rasuulkiisa, xaaraamtuna wixii Ilaahay xarimay iyo rasuulkiisa, diintu waa wixii Ilaahay sharciyey iyo rasuulkiisa. Axadna xaq uma leh inuu ka baxo siraadulmustaqiimka iyo hilinka habboon ee rasuulka lala soo diray Moxamed calayhi afdal salaati wa askaa tasliim. Qofka muslimka ah markaa waxa saaran In uu cunadiis iyo tijaaradiisuba ay xalaal noqoto. Soo ayaan darro iyo hoog iyo hoog iyo guri ba'ay ma aha qof dhan oo sooman oo haddana waxa uu ku soomayaa uu xaaraan yahay. Soo mushkilad ma aha. Waxaa la rabaa qofka kani waxa uu ku soomayaa inuu noqdo wax xalaala. Waa inuu iska ilaaliyo oo ka tawaruco xaaraamta. Ramadaantaba way ahayd in la iska ilaaliyo, ramadaanta keyrkeedba, laakiin ramadaantu way ka sii xag jirtaa. Ramadaantu macno ma leh haddii uu qofku xalaashii uun ka soomo, laakiin uu ku afuro xaaraan, macno ay soomtii leedahayba ma jirto. Sagaal, hawsha inoo taalla waxaa ka mid ah waa shaqada qofka muslimkii, dee shaqadiisii inuu dee wixiisii uu qabsado, isla markaana ka fogaado wahsiga iyo cajsiga iyo kaslaannimada iyo waxaa inuu ka fogaado oo laga maarmaan. Bisha Ramadaan qofka muslimkii waa inaanu arkin inay tahay shahru kasal wa futuur, bil dhacdiid iyo daal iyo tabcaannimo ah maaha inuu qofka muslimka saas ma aha bishu. Qofku bisha tani waxaa la rabaa waa in aysan waxaasoo dhan keenin, waa inuu qofka muslimkii quwaddiisa uu ku gaashaanaadaa oo iska ilaaliyaa waxyaabaha noocaas oo kale ah. 10, waa inuu afurka dedejiyo, suxuurtana dib u dhigo. Waa howlaha iyo shaqooyinka inoo yaalla. Waana rasuulka ina amray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ummaddaydu ka suuli mayso khayr in ay inta ay dedejinayaan afurka, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Waaya shaqooyinka bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa ka mid ah taxari leylat alqadr, baadigoob iyo isku taxallujin iyo dadaal dheeraada oo loo galo raadinta habeenka loo yaqaan leylat alqadr. Oo waa sidee? Bisha Ramadaan oo dhan haddaad ku dadaasho waad heshay, waa la hubaa inaad heshay bisha Ramadaan oo dhan haddii aad ku dadaasho. 10-ka dambe haddii aad si gaara ugu sii dadaashona waa la hubaa inaad heshay. Isku taxalluji marka. Qofka muslimka waa inuu ku dadaalo habeen kasta oo ka mid ah Ramadaan, waa inuu ku dadaalo salaad, waa inuu ku dadaalo towba, waa inuu ku dadaalo dikri, waa inuu ku dadaalo ducaa, waa inuu ku dadaalo alistikfaar, waa inuu ku dadaalo inuu Ilaahay jannada weydiisto iyo badbaado laga badbaado naarta. Ilaahay waxa ay tahay marka Ilaahay waa ka aqbalaya, Ilaahayna waa ka toobad aqbalaya, Ilaahayna wuxuu gelinayaa jannada, waxaana ka dheeraynayaa naarta, isaga iyo labadiisa waalidi iyo ducadiisa Ilahay waa ka aqbalaya. Rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mar haddii 10-ka dambe la gaadho ay soo gasho, habeenada ayuu noolayn jiray, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray. Rasuulkay ku dayasha inoogu sugan tahay. Sidaasi yaa Caaisha waxaa laga warinayaa in ay tiri rasuulka Ilaahay haddaan waafaqo leylatulqadriga maxaan idhaahdaa? Rasuulku wuxuu tiri allaahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhaahdaa Ilaahayow adigaa cafin badan, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahayow icafi. Sidaas waa ducada ay tahay in lagu ducaysto. Howlaha kale oo muhiimka ah waxaa weeyaan qofku inuu waqtigiisa habaysto oo howlihiisu aanay isduqayn oo isku dhicin oo aadan mid maaragtay ku ciirin kuwii kalena aadan u sad yarayn. Waa inaad jadwal leedahay, mid walbaaba shaqadiisii sidii ay ahayd ee habboonayd aad u qabanaysid. Waa lagama maarmaan qofku muslimka ahi inuu wixiisu ay u habaysan yihiin. Awqaadda bisha Ramadaan, waqtiyada bisha Ramadaan, waa in qofka wixiisu ay yihiin kuwa habaysan oo nidaamsan si aan waxba uga dayacmin. Sidaasaa loo baahan yahay. Waqtigaaga habayso, waqti walba wixii aad ku aadin lahayd, hadday tahay salaatu alfajr oo jamac, salaatu taraawiix, ducadii, dikrigii, Wixii oo dhan waa inay ku habaysan yihiin. Dadka qaar baa bisha Ramadaan haddii la galo, bishii ay ahayd in la cibaadaysto, waxa ay habeenkii oo dhan ku soo jeedaan wax halkay ahayd Qur-aan in la aqriyo, digri iyo duco iyo cibaadaad. Dad baa iyagu waxay wax xag kale, musalsalaad la daawado iyo wax la mid ah. Innaga haddii bisha Ramadaan la galo, waxaa loo baahan yahay inaynu ka soonno bahalkan la yidhahdo faadhfaadhka, la yidhahdo faadhfaadh amba laabsalaax. Bahalkaas, war bahalkaa ma idila tahay inaynu hadda isagana aynu ka yara soonno? Bahalkaas wayna wareeriyey. Haddii aan la iska dayn karayna, waa in waqti kooban, waqtiyadan leena hala habeeyo amba hala nidaamsado laftigeeda inuu galo bahalka. Oo mar haddii la yidhi dhegta ha laga soomo, oo isha ha laga soomo, oo carabka ha laga soomo, oo xubnaha oo dhan ha laga soomo, dee haddii aan bahalkan laga soomin, intaa midna kuu badbaadi mayso, intaas midna kuuba badbaadi mayso. Jannadiina dee daleel iskama taalle ee jannadu dee waxay ku jirtaa, waxay u baahan tahay juhdi bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Jannadu miyay ka liidataa malabka? Malabka macaan ee dawada ah ee cid waliba ay jeceshahay, malabka macaan ee qiimaha badan, qofka guranayaa wuxuu u babacdhigayaa oo u badheedhayaa oo beegsanayaa shinni bahasha haysata. Difaac bay ku jirtaayoo cid walba iyadu oo waxeedaa ku soo hunguraysa quudkeedaasi, iyadu dagaal bay halka kan ula itaal meel uu dhigoba ay ula taagan tahay. Dabadeedna maxay samaynaysaa? Itaalkeedu waa in ay mici bay leedahay khatara inay ku qaninto. Qofka markaa raba bahasha malabkaa inuu gurtaa wuxuu u badheerayaa, u sabrayaa, u dul yeelanayaa xanafta micida xanuunka kulul ee shinnida. Jannada Ilaahay malab bay ka liidataa? Waxay kula tahay in daleel laga soo qaadanayo, laga helayo? Jannada Ilaahay waxay u baahan tahay sacyi bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Kuwaasaa markaa Ilaahay toostoosinaya arrimaadkooda, isku beegbeegaya. Adiga laakiin ijtihaad baa ku saaran, inaad dadaashid baa kula gudboon. Waxaa kale oo ay tahay qofka muslimkii salaada subax hadduu tukado, salaamu calaykum, calaykum assalaam, inaad adigoo aad moodid, adigoo aan dheg la qabtan lahayn, inaad ka kudid masjidkii ma aha. Inaad masjidka fadhiisato, ku raasuqdo, iska aad ka tasbiixaadkii aad akhrisato, Qur-aankii wixii Alla kaaga qoro, tan iyo goorma iska fadhiidid hadda eegad ayaa habboon. Waaye si aad Qur-aankii u akhrisato, adkaartii u akhrisato, xataa tatluca ashams, ilaa cadceeddu soo baxdo. Shuruuq, ashuruuq soo arki maysid. Oo dabadeedna ragcad, labadii ragcadood ee salaad aad iyadana aad wixii Ilaahay aad iska tukato, si aad u hesho ajarka xaj iyo cumro taam ah, sidii xadiiskii Tirmidi ee xasanka ahaa uu tilmaamayay. Arrintaasi waa arrin inagu yar. Dee dad uun Ilaahay uu fahamsiiyey oo garansiiyey baa arrintaasi, oo weliba dadka waaweyn iyo u badan, waayeelka iyo u badan ayuunbaad arkaysaa wax masjidka salaada subax dabadeeda kusii hadha oo adkaartoodii iska akhrisanaya, oo wardigoodii sabaaxa iyo akhrisanaya, oo juskoodii Qur-aanka akhrisanaya, oo kusii hadhaya, oo ilaa iyo shuruuqa cadceeddu markay soo baxayso xoogaa ay yacni waran in la eg, dabadeedna markaa tukanaya, ragcatayn tukanaya, markaa dabadeedna ka baxay. Laakiin innagu waxaad moodaa in jeel laynaga sii daayayoo salaadaba haddii laga baxo waa waxa weeyaan waa kala carar. Waxaad moodaa in la leeyahay qaqabta. Dee ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxa la macaashayo ee weyn ee meesha yaal. Soo arki maysid. Waa yeelkii aanu soo gaadhnay masjidada aanu ku garanayno dhowr iyo toddobaatankii, Dhowr iyo siddeetankii dad waxay ahayd dad waaweyn oo ahlu wardi ah oo ahlu qur'aan ah oo ahlu ducaa ah oo adkaarta iyo masjidka iyagaana ugu soo horreyn jiray, iyagaana ugu dambeyn jiray wax ka baxa. Dadkan yaryar ee haddeer maaragtay ee dhallinyarta ah, ee Ilaahay caafimaadka siiyey, ee Ilaahay xoogga siiyey, ee Ilaahay arsaaqda u waasiciyey, ee haddana aan waxaasoo nimcad ah aan marnaba ku shukriyeyn oon garanayn, waa wax runtii aada loola yaabo. Waana meelaha aynu ka ciirsannahay oo ay tahay in aynu iska soo kabno baa aad iyo aad loogu baahan yahay. Qofku waa inuu salaadaha dhammaantood, salaadaha jamaca, jamac inuu ku tukado bisha Ramadaan. Isku day in ayan mid quri jamac ayan kaa tegin. Isku day takbiiratulixraamka imaamku uu xidho inaad la xidhato. Isku day. 40 sannadood ayaa Saciid ibn Musayib uu yidhi, 40 sannadood takbiiratulixraam igama tegin. Adigu waxaad odhan leedahay, wallaahi waa yara xanuunsaday oo dabeedna gurigii aan iskaga tukaday baad odhanaysaa. Isagu intaasoo xaaladood oo xanuun leh, wax walba leh, oo wahsi leh, oo safar leh, wax walba leh, ayaa haddana ku leh 40 sannadood takbiiratulixraam aan imaamka la tukaday oo la xidhay Allahu akbar, oo weliba safka hore ah, oo yidhi 40-kaa sannadood buu yidhi qof qadaadkii ma arag aan ahayn dee imaamka, inta badanna dee waxa laga yaabaa inuu isagu tujinayayba 40 sannadood. Wala dee adigu intee baad jamac tukatay? Salaadaha sunnaha ah baa la rabaa inaad badiso. Salaadaha sunnada ah in aad aad iyo aad u farabadiso waa lagama maarmaan. Waaya, qiyaamu leylka hadalkiisa baddaa. Salaatu alcasr haddii la gaadho, bacda salaati alcasr waa inaad aqridaa adkaaru lmasaa iyo wixii qur-aankaaga fududaaday. Bacda almaqrib iyo waqtu alcishaa, xoogaaga istiraaxada iyo waxaa mooyaane, salaadihii baa la tukanayaa, haddana taraawiixdii baa la gelaya. Wa bacda salaati taraawiix qofku xaajooyinkiisii daruuriga ahaa ee nolol maalmeedkiisa ayuu qabsanaya ilaa muddo 2 saacadood iyo wixii la mid ah. Dabeed labada saacadood kadib wuu seexanaya. Waa inuu qofku hore u seexdo. Waaya, muxuu hore ugu seexanayaa? Si uu waqti fiican oo munaasiba u kaco haddana oo halkii uga sii wado salaadihiisii iyo qiyaamkiisii iyo ducooyinkiisii iyo taajudkiisii u sii wado. Waa lagama maarmaan. Dikriga iyo ducada ayuu aada u badsanaya. Weyse qabka ayuu aada iyo aada isugu taxallujinaya. Xataa waqtiga aanu salaadaha iyo masjidadaba ku jirin oo suuqa iyo meelaha u baxayo, waa inuu yahay qof ku gaadhan oo ku gaashaaman weyso waa inuu yahay. Qofka muslimka ah ee rajaynaya raxmadda rabbigiisa, ee Ilaahay cadaabkiisa ka baqanaya, ee quudaraynaya xagga Ilaahay wixii yaalla, waqtiyadiisa oo dhan sir iyo caadba waxa uu ka buuxinayaa camal Ilaahay rabo oo raalli ka yahay. Sidaasaa loo baahan yahay. Carabkaagu waa inuu yahay mid mar walba ku qoyan Ilaahay digrigiisa, haddii aad taagan tahay iyo haddii aad fadhido iyo haddii aad dhinac u jiifto intaba. Markay sidaa noqoto, taas aad laasimto, barriinsato, aad caadaysato, ayuunbay noqonaysaa in Ilaahay kaa aqbalo. Waxaana ay tahay innamaa yataqabbalu Allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa muttaqiinta ah. Inta aan soo sheegnay oo dhan qofka sameeya waa la hubaa Ilaahay idankiisa inuu liiskaasi muttaqiinta inuu gelayo. Kuwa Ilaahay wax ka aqbalayaana kuwa caynkaasa weeye. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan intaa aynu soo nidhi ayuunbaa acmaasha foolaad u ah ku sii mudan oo ugu horeeya. Intaa haddii aynu ku tuuntuunsanno oo aynu isku taxallujinno, waxaa la hubaa in aynu Ilaahay xaggiisa wax weyn ka helayn.
Xagga Ilaahayna darajaad inaynu dallacayno. Mar haddaynu dallacno, Ilaahay ina qaatona, inaynu karaamaad helayno, oo karaamaadkii awliyada, ilaa awliyadu karaamaad bay leeyihiin, inaynu karaamaadkii awliyada inaynu helayno. Mar haddaynu karaamaadkii awliyada aynu helana, in aynu noqonayno qaar Ilaahay xaggiisa laga xuso oo mala'ul aclaa, xagga sare iyo jamaacaadka sare, Ilaahay xaggiisa iyo malaa'igaha iyo qof laga dad laga xuso oo laga hadalhayo inaan noqonayno. Mar haddaynu halkaa gaadhnona, in Ilaahay dembiyadeennii dhaafayo, muluq ka siinayo. Mar haddii dembiyadeennii Ilaahay dhaafana, in Ilaahay raalli inaga noqonayo. Mar haddii Ilaahay raalli inaga noqonayona, inay noo waajibayso markaasi jannaadkii, inay noo waajibayso Daarusalaam. Daarusalaam arrimaadkeennana Ilaahay inu markaasi isku toostoosinayo isagu. Waxaana aynu leenahay aynu ku tacbayno, haddii aad arrimaadka Ilaahay hagaajiso, Ilaahay isaga ayaa isugu kaa dubaridaya. Marbaa nin dadkii hore ee wanaagsanaa ah, saalixiinta ah, ayaa wuxuu muddo badan wax u urursanayay inuu xaj guto, xajatulislaam, xajkii aan hore u xajiyin. Waa meel baadiye ah, waa waqtiyadii hore. Xoogaa markuu isla helay yaa wuxuu doonay inuu kicitimo xajkii Beytullaahi Alxaraam. Reerkiisii hablo badan iyo buu lahaa ayaa ku soo xoomay, reer saboolana waa ahaa. Markaasay yidhaahdeen, xaggaad nooga tegaysaa innagoo awalba aan waxba hayn, haddana maanta haddaad naga maqnaato? Waqtigaana xajku waxa weeya ninku wuxuu maqnaanayay muddo badan oo dheer oo bilo fara badan buu maqnaanayay, sii socod iyo soo socod. Xaggaan inan baa ku jirtay oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda geliyey, nuurka uu geliyey oo u dhalay. Markaasay ku tidhi, iska daaya aabbahay, Ilaahay rugni arkaantiiya buu soo gudanayaa. Rugnigaasi Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka guta Ilaahay faqriga inuu ka saaro. Gudashada uu camalkaa ku maqan yahay gudanayo baa Ilaahay inoo laangoyn doonaa, arsaaqda inoo waasicin doonaa. Sii daaya, waa ku dhegdhegina. Sidii baa markaa la qaatay ilmahaa yar, inantaa yar ee khayrka badan ayaa dabadeedna sidii buu ku ambabaxay. Waa tegey. Bilo iyo bilo markii ay ka soo wareegtay, xogaagii yaraaye, jicsinkii yaraaye, wixii uga tegay oo dhan baa dhammaaday. Laakiin bal inantaa yar yaqiinteedii eega, ayadoo xaaladdu ay marayso meel adag unbaa Ilaahay wuxuu qadaray nin boqora oo amiir ah oo safar ah ayaa meeshii ay degganaayeen soo maray agteedii. Xilli kuleyle ayay ahayd, wuxuu u baahday biyo qabow. Dabadeedna meel dee biyo qabow laga helona waa ma jirto, waa meel iska baadiye ah. Askartiisii buu feeliyey, wuxuu yidhi, reeraha bal dhulkaa yaalla inna bal hadda inaad ka soo heshaan wax biyo qabow haysta bal iga raadiya. Dhulkii bay ku finaaseenoo waxaa qola ku soo beegantay reerkii odaygu xajka kaga maqnaa ayaa ay ku soo beegmeen. Waxay dhaheen, amiirkiiba halka jooga oo biyo qabow buu u baahday, inna wax biyo qabow ma haysataan? Haa bay yidhaahdeenoo jalxad, kuwa yarar jalxadda garan maayaan, yaa ashuun yar amba kuusad yar oo biyaha qaboojisa amba ayaa halka kan ay haysteen. Waxay yidhahdeen, u qaada gebigeedaba biyaha, iyada iyo biyaha ku jira oo dhan u qaada. Waa la qaaday oo iyagoo ay walwaalayaan hareerahaas hayaan ayay u geeyeen. Si fiican biyaha u qaboojisa. Biyihii buu cabbay, markaasuu kala batay, wuu yaabay, xaggaa ka soo hesheen? Markaasay yidhahdeen, waxaanu ka soo helnay reer jees oo halkan yaalla ayaanu ka soo helnay. Markaasuu aad duceeyey oo kala batay. Markaasuu halkan wuxuu ka soo saaray kiish xariir ah oo ay ku jiraan danaaniir. Danaaniirtu waa dahab, waa shilimadii berigii hore oo kale oo un dahab ah, danaaniir baa ka buuxa. Markaasuu halkaa ku soo tuuray. Markaasuu yidhi, nin kastoo jecelowba waxaad yeelaysaa, reerkaa abaalmarin baan siinayaa, ku soo dar, wax ku soo dar. Dee rag boqorkoodii uu isagii bilaabay Oo nin walba uu yidhi ninkii jecelow maanta halkan wax ku soo biiri, ku soo dareen. Waxaa meeshii ay noqotay wada diinaar iyo dirham, kii dahabka ahaa iyo kii fidada ahaa, lacago kala duwan meeshii. Dabadeedna raggii markii biyihii la laastay ayuu yidhi jalxadoodana u celiya, dahabkooda iyo waxoodaana u geeya. Wax aanay weligood iyo abidkood ku riyoon oo weligoodii abidkood aysan arag ayaa reerkii afka laga soo geliyey oo la yidhi hadiyadaana boqorkii baa idiin soo dhiibay. Inta isaga keliya kiishka ku jirta ee danaaniirta ah baa waxay tahay wax haddii maanta xisaabaadkan maanta casriga ah lagu xisaabo aad yacni aada yaabaysa. Sidiiba lagu kala boqoolay. Markii la kala boqoolay ayaa inantii yareyd ee ahluyaqiinka ahayd baa oyday, way oyday. Markaasay ku yidhaahdeen tani waa mid waalan, bal maanta oo aynu Ilaahay faqriga iyo wixii naga saarina waa ooyeysaa, bal maantana maxay la ooyeysaa? Markaasay tidhi wax kale la ooyi maaye, waxaan la ooyayaa boqor boqorrada adduunka ka midaba maalin qurayna soo eegay oo gacan inoo fidiyey, markaasaynu dhiishii faqrigaba tuurray. Maxaad u malaynaysaan haddii boqorkii boqorradu ilaa mar qura ina soo eego raalli inaga noqdo? Maxaad u malaynaysaan? Allahu akbar. Walaalayaal, sidaasaa waxaynu u baahan nahay boqorkii boqorrada, boqorkii boqorrada. Camalladan aynu qabanayno si uu raalli inooga noqdo, waa la hubaa hadduu raalli inooga noqdo inuu inoo laangoynayo oo wax kasta oo aynu tabanaynana inaga dulqaadayo, wax kastoo aynu doonaynana in uu ina siinayo adduun iyo aakhiroba. Wasala allahu calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.